2 maalin ka hor ayay ahayd markii suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan lagu soo dhoweeyey hadhimo sharafeed ka qabsoontay magaalada Sibaaye ee degma Xingalool ee gobolka Sanaag. Munaasabadda hadhimo sharafeedka ahayd ayaa cimaamadda caaqilnimo waxaa loogu xidhay Salamaan Jafaal Warsame Ciroowe oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka gobolka Sanaag. Salamaan Jafaal wuxuu xilka nabadoonnimo u qabtay Allah u naxariistee markii aabbihii uu dhintay. Jafaal ayuu intaas xilka u hayay. Maalintii shalay ahaydna madashii hadhimo sharafeedka ahayd ee magaalada Sibaaye ka dhacaysay ayaa suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu u wakiishay inay cimaamadda nabadoonka ay u xidhaan guurtii uu ka mid yahay nabadoon Maxamed Cismaan Kunlaq oo ah nabadoonka beelweynta Maxamed Naalaye ee Bahmajeerteen ayuu u wakiishay suldaanku inuu u xidho cimaamadii nabadoonnimo. Nabadoonka ayaa caanaha markaasi hidiya dhaqanka ee Soomaaliyeed ee lagu caano shubo nabadoonnada lagu caano shubay. Nabadoon Salamaan Jafaal ayaa noqonaya nabadoonka guud ee beelweynta Bihidoor iyo Bawhadaagaheeda, waxaana lagu caano shubay maalintii shalay ahayd kadib markii uu suldaanku uu sii jididiyey inuu noqdo nabadoonka guud ee beeshaasi. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, hadhimo sharafeedda magaalada Sibaaye ee degma Xingalool, gobolka Sanaag.